Bismi illaah walxamdu lilah. Insha Allahu tacaala waxaan barahaynaa beriga faadira samaawaati, faadiri samaawaati hoos dhig ah iyo faadiru samaawaati oo god ah. Saddexdaas shaqal Qur-aanka lix meelood ayay kusoo kala aroortay. Saddex waa hoos dhig, labana waxaa waaye kordhig, halna waxaa waaye god. Saddex hoos dhiga, laba kordhiga iyo hal god ah. Si kale haddii loo yiraaho, waxaa waaye saddex hoos dhiga iyo saddex oo kordhig ah, sababtoo ah godku koru ka fuulaa qoraalka. Godku iyo kordhiga isku boosay fadhiistaan. Hoos dhiga meesha uu ku yaalla iyo godku ma ku yaalla, godku ma ku yaallaa koreyso, oo godka iyo kordhiga isku boosay cayaaraan. Marka saddex hoos dhiga iyo saddex godahan iyo saddex kordhigaan dhigi karnaa, laakiin sida saxda ah waxaa waaye saddex hoos dhiga, laba kordhig ah iyo hal god ah. Saddexda hoos dhiga waxaa waaye Ancaam aayadda 14aad, alxamdulilahi faadiri samaawaati bilowga faadir, iyo haddii Alla ku ron yahay litukhrij annaas aayadda 10aad. Saddexdaas waa hoos dhig: litukhrij annaas, faadir bilowgeeda iyo Ancaam bilowgiisa hore, waa 14 aayadda. Labada kordhigana waxaa waaye rabbi qad aataytani dhamaadka oo Yuusuf aayadda 101aad. Ta kaloo kordhigana waxaa waaye Tanziil. Midda godkaana waxaa waaye Shuuraa ama Caysinqaaf faadiru samaawaati. Saddex waa hoos dhig, labana waa kordhig, halna waa god. Warabuka alqaniyu warabuka alkafuuru. Warabuka alqaniyu aayadda 133aad Ancaam. Warabuka alqaniyu qoynkaas wuxuu ka yimiday iyo weliba nuunka qaniyu, nuunkeeda Ancaam nuunaa ku jiro bilowgeeda, caynna wuu ku jiraa. Muga cayn iyo qoynna walaalo waayo. Warabuka alkafuurna waxaa waaye aayadda 58aad Alkahf, faa ku jirto. Warabuka alkafuuru Alkahf, saas ugu qabso. Dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun aayadda 151aad Ancaam, iyo isla labada aayadoo ku xigto dalikum wasaakum bihi lacalakum tadakaruuna bihi lacalakum tattaquuna. Saddexdaas waxaad ku gaabi kartaa cadad, kelimada cadad ay ku gaabi kartaa, oo caynka waxaad kasoo qaadatay tacqiluuna xarafka labaad taada caynka ku xigo. Daalkan waxaa kasoo qaadatay tadakaruuna, ta'da daalka ku xigo. Tattaquuna waxaa kasoo qaadatay ta'da kaloo ku xigto. Waa cadad, cadad ayay naqaneen. Wa in Allaha la samiicun caliimun liyahlika man halaka aayadda 42aad suurat Yas'aluun. Wa in Allaha la samiicun caliimun hoos dhig waayo. Wa ina Allaha la samiicun caliimun liyahlika ka bilowda. Wa ina Allaha la samiicun caliimun waxaad ka soociyey wa ana Allaha samiicun caliimun aayadda 53aad haddii Alla ku ron yahay isla isla waxaan kagu jeedaa Yas'aluun, kadaabi ali Fircawn agteeda waaye. Wa ana Allaha samiicun caliimun aa dambeyso, waa 53. Wa ina Allaha la samiicun caliimun waa horeysaa, waa 42. Ina cibaadii laysa laka calayhim suldaanun ilaa man itabacaka min alghaawiin waxaa waaye ruba ilaa aad tiri, ilaa alifkaas halka aad dhihi doonto subxaan wakafaa, subxaan wakafaa waaye. Tan oo rubana waxaa waaye ilaa. Wow iyo alif waxaa soo horeeyo alif. Wow iyo alif markii la joogo alif beetada waxaa soo horeeyo alif, alif wax mala waayo. Sidaas daraadeed ina cibaadii laysa laka calayhim suldaanun he ilaa man itabacaka dhe. Ilan subxaan iyo ruba waxaa horeeyo ruba. Marka Qur-aanka la akrinayo rubaca wasaa, marka la akrinayo miisqaad rubaa soo horeyso, ilaana waa kasoo horeysaa wow. Wakafaa birabbikana waxaa dhahdaa subxaan. Wa qowmi Nuuxin min qablu aayadda 46aad ee Wadaariyaad waxaa aad ka soocee wa qowma Nuuxin min qablu aayadda 51aad ee Wanajmi. Tan Wanajmi wa qowma Nuuxin min qablu waaye, tan Wadaariyaad wa qowmi Nuuxin min qablu waaye. Maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Nabadey.